Pep ayaa fariin cabsigelin ah u diray Ruben Amorim kadib magacaabisiisa Manchester. Pep ayaa la soo ciyaaray saddex tababar rasmi ah Manchester soo maray tan iyo markii ku biiray City, mana sugi karo hadda inuu la tartamo Ruben Amorim xilli ciyaareedkan. Pep ayaa rajeynaya inuu abuuro xifaaltan cusub oo la yeesho Ruben Amorim. Wuxuu aaminsan yahay in imaanshaha tababaraha cusub Manchester ay ku dhiirigelin doonto isbeddel muuqda inuu sameeyo kooxda. Amorim wuxuu shaqadiisa bilaabi doonaa 11 November kadib markii kooxdu ay ku dhawaaqday Jimcihii heshiis rasmi ah. Wuxuu bedeli doonaa Erik ten Hag oo Isniintii la ceyriiyay, taa oo keentay Ruud van Nistelrooy uu noqdo tababar ku meel gaar ah. 39 sano jirkan wuxuu haystaa laba kulan oo kale oo uu diiradda u saaray Sporting ka hor intuusan si rasmi ah uga soo muuqan United kulanka Ipswich ee la ciyaari doona 24 November. Wuxuu saxiixay heshiis ku qaadanaya 6 milyan xilli ciyaareedkii ilaa Juun 2027, waxaana laga filay inuu la yimaado shaqaalihiisa tababarka Sporting. Imaanshihiisa Manchester waxay calaamad u noqon doontaa xilli cusub oo kooxda ah, waxaana Guardiola aad u xiiseeyaa inuu wajaho tababare cusub. Tababare kasta wuxuu leeyahay fikrado cusub, dabcan waxay iga dhigaysaa mid wanaagsan. Waxaan hadda la jiraa loolan badan oo dheeraad ah. Si daacad ayaan u hadlayaa, waxaan wax badan ka bartaa tababarayaasha kale, dhibaatooyinka ay buuraan waxay iga dhigaysaa mid wanaagsan. City waxay wajahaysaa kooxda Amorim tartanka Champions League habeenka Talaadada, sidaa darteed Guardiola wuxuu heli doonaa aragti hordhac ah oo ku saabsan waxa soo socda. Mar la weydiiyey fariin u diray tababaraha cusub United, wuxuu yidhi: "Ninka lagu magacaabo Pep, kusoo dhawo United England, waxaan ku hambalyeyn doonaa Talaadada soo socota. Anigu miyi qofka saxda ee siiya talo saaxiibadayda. United waxay leedahay dad badan oo u sheegi doona xaaladda kooxda, anigu ma siin karo talo." Guardiola wuxuu hore u wajahay Amorim laba jeer isagoo tababaraha City kadib markii ay ku kulmeen wareegga 16-ka Championka bishii Febraayo March 2022. City shan gool ku xasuuqday Sporting kulan hore oo ka dhacay Portugal ka hor inta aan barbare 0-0 la galay lugtii labaad ee ka dhacay Etihad Stadium.